Ugaas midka cimaamad la saaray iyo midka caanaha lagu shubay, labadooda midkood Mursade ugaas uma ahan. Ugaas waa dhiman yahay, waa in habraac uu leeyahay. Intaas waxaa weeye habraaci waa la yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan u sheegayaa qolada kambeynka ee Habar Caano ee siyaasiyiinta iyo ganacsatada ah, taariikhda dib ha u akhriyaano. Waxa weye laga soo bilaabo Ugaas Faarax ilaa Ugaas Cabdulqaadir inta u dhaxaysa, Habar Caano kaambeyn garanayso, ugaas u kaambeyn garanaysa lama arag. Ka fadhiista ugaaska Mursada iskale, Mursada u daaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaas waa dhiman yahay.
Nabadoon Caaqil Cusmaan Caraale Jayte, nabadoonka guud ee beesha Habar Ceyno oo beesha Karanle ay u idmatay nabadeynta beesha dhexdeeda, ayaa shaaca ka qaaday in xilligan aysan jirin ugaas laysku raacsan yahay oo beesha Mursade ay leedahay kadib geeridii ugaaska guud ee beesha. Waxa uu tilmaamay in haatan ay socoto nabadeynta beesha si ay u yeelato ugaas laysku raacsan yahay, islamarkaana beelweynta Karanle ay u dhan tahay, kaasi oo wax dood ah aysan ka taagneyn. Nabadoon Caaqil Cusmaan Caraale ayaa si gaara farta ugu fiiqay laba nin oo midna la caano shubay, midna la caleemo saaray, isagoo oo tilmaamay in aysan xilka ugaasnimo ku matelin beesha, islamarkaana ay socoto nabadeynta iyo isu keenidda beesha si ay u yeelato ugaas loo dhan yahay.
Ma jecleen maalin walba inaan soo taagnaado idaacadaha oon ka hadlo, ma jecleen, laakiin Allah bada jacaylka weeye. Kama maarmi karo oo maarata meel kale kama aadi karo inaan ka hadlaa daruurta ugu kaliftay. Sidaasi daraaddeed maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo boqortooyadii beesha Karanle, boqortooyadii Mursade, boqortooyadii Xabad Yabarow ka soo bilaabatay. Boqortooyadaas waxay soo bilaabataa la yidhaha qarnigii 16aad ayay soo bilaabatay. Waxaa iska lahay oo asalkeeda hore keenay nin kale Xabad Yabarow. Qur-aana la socda oo wuri beesheedu qur-aankaasna ha akhrisato, boqorkeena waa uu ninkaasi, taladu ninkaasi ka go'daa. Ninkaasi berigaas ugaas uu ka dhigay waxaa la dhihi jiray Ugaas Faarax. Ugaas Faarax waxaa ka dambeeyey Ugaas Maxamed. Ugaas Maxamed waxaa ka dambeeyey Ugaas Axmed. Ugaas Axmed waxaa ka dambeeyey Ugaas Mahadalle. Ugaas Mahadalle waxaa ka dambeeyey Ugaas Cabdulle. Ugaas Cabdulle waxaa ka dambeeyey Ugaas Muumin. Ugaas Muumin waxaa ka dambeeyey Ugaas Farcadde. Ugaas Farcadde waxaa ka dambeeyey Ugaas Xaashi. Ugaas Xaashi waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaahdo, jannada Allah ka waraabiya, sidoo kale ninka la yidhahdo Cabdulqaadir. Waxaa u dhexeeyey Cabdulqaadir iyo Ugaas Xaashi u dhexeeyey Ugaas Rafle ayaa u dhexeeyey. Waxa weye asoon la caleema saarin, laakiin ugaas ah oo ugaas u diyaarsan ayuu tii Alla ku timid, waa dhintay, jannada Allah ka waraabiya. Cabdulqaadiraa ka dambeeyey, Cabdulqaadirna waa dhintay. Kabacdi waxaa ku soo xigsaday Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde. Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, rag qaraabadiisa ah oo ragga hadda maanta horboodaya midaan ah ayaa iyagoo lagu heshiiyey oo 11 guddiyahoo inay Cabdulqaadirna, Ugaas Cabdulqaadirna aasaan, ugaaska dambena ay kasoo tala bixeen loogu talagalay baabuur saareen. Waxay baabuurkaas maarata ay la aadeen meesha la yidhaahdo Jacar. Jacaraa lagu soo caleemo saaray. Layskuma raacsaneen ugaaskaasi. Waxa weeye beeshu iskuma raacin Mursade, ayagoon isku raacsanen ugaas noqday. Ugaaskaas oo 15 sano beelaha beel kamid aysa ugaas aysa lahayn ayaa tii Alla ku timid, waa dhintay, jannada Allah ka waraabiyo. Laakiin insuusa dhiman waxaa ka horeysay inaan annaga, aniga waxaan beeshaas ugu ahay, beesha odagayaan ahay oo nabadoonkaan ahay. Waxa weeye waxaa go-aan aan ku gaarnay ugaaskii markuu naga xanuunsaday, go-aanka waxaa qaaday annagoo saddex nina. Nin wuxuu qaatay, khayr badan Allah siiyo, waa Ciise Guure. Wuxuu qaatay wixii qarashaada ku baxaya dal iyo dibadba inuu bixiyo. Ninna wuxuu qaatay marka la qur-aan saarayo waxa weye ammaanka inuu sugo, waa ninka la yidhaahdo Guddoomiye Cumar Garweyne, guddoomiyaha hadda degmada Daniel ninka ah. Halkaasi arrinta Ilaah waa aqbalay. Waxaan isugu keennay in ka badan 1000 qof in ka badan oo Karanle isugu jirtaan isugu keennay, oo Seexawla ku jiro, Gudur ku jiro, Kaariga ku jiro, Waadeer ku jiro. Waa la qur-aan saaray. Waxaa qur-aan saartay 120 qof ayaa qur-aan saartay. Waxa weeye waxa 17 khidmo ayay u dhigantay. Waxa weeye dadka waa u duceeyey, Karanle u duceeyey, asagana cafisow dalbaday, cafiskaasaan cafinay. Kabacdina qolo kaleeto oo Cabdalla Sibdiya waxay dhaheen annaga meeshaasi maalintaas kuma jirin. Ayaguna waxaa weeye maalintii dambe oo ka dambayso Axadahay qabsadeen. Anaa u geeyo intaas odo ka ahay. Waxa weye sideed khidmay saareen, 600oo qofood in ka badan.
Ayaa waxa weeye asigana waa u duceeyey, asigana ayaguna way cafiyeen. Kabacdi waxaa ka soo baxday ugaaska inuu amre inuu aado, amradiyaana tii Alla ku timid. Nimanka hadda taagan oo hadda aan ka eed sheeganayo waxay bilaabeen ugaaskii Ilaahay meel fiican oo geeyey oo toobatan nasuuxan Ilaahay siiyey oo markii ugu dambaysa qaatumadiisa Ilaahay hagaajiyey oo xaramkii ku dhintay, inay dhaheen waa ka soo qaadaynaa, waxaa weeye dahare ugaasaa lagu duugayaa. Halkaasay waxa weye khilaaf ka soo bilowday. Aakhirkii waa isku afgarannay in Ilaahayaa u dooray xaramka uu ku dhintay, waxaa weye janaasada lagula dukado loona dooray, meel fiican uu ku dhintay. Ilaahay baa iskale mahaddaasi. Waxa weeye kabacdi waxaan samaynay inaan u samayno aas, aan u samayno oo aas qaran aan u samayno, wayna dhacday, Ilaahay waa aqbalay. Waxaan rabnaa markii ugu dambaysay oo goboshaas la laabayo maalintii toddobaad ah, waxa weye anoo oday ahoo beeshaas odaygoodii ah, waxa weeye waxaan codsaday laba arrimood. Ugaas ka dhintay ilmaha uu ka dhintay inuu guri karaa uu deganaay oo guri ay leeyihiin uusan deganayn, in guriga karadaa loogu bedelo guri ay leeyihiin waa codsaday. Waxa weeye lacagtaasna waaba soo harto, tacsidii ka soo hartay, waana laysiiyey, waana guddoonsiiyey. Waxaan guddoonsiiyey, khayr Allaha siiya, gabadha uu ka xijaabta markaasi. Anan waxa weye lacagtaasi ragna waa ila dhiibay, waxa weye waa guddoonsiiyey. Waxaan dhaha lacagtan guri waa idiin goysaa, guri kala baxa. Waxa weye kelmad kaleetaan codsada iyo heed tolkay xoogaa waa kala dhabar jeediyeen inaan isu raadiyo ay isu dhabar salaaxaan. Iyadana waxa weye waxaa iga ogolaaday oo mandatekaas isiiyey waxa weye karan loo dhan, Gidiraa ku jiray, Seexawlaa ku jiray, Kaariyaa ku jiray, Waadeeraa ku jiray. Waxaan codsaday inaan tolkay isu raadso oo goglo u dhigo oo nabad aan ka raadiyo si ay marka dambe ugaas ay u doortaan. Arrintaas ayadaahi waa laga aqbalay, arrintaasna waa ku dhaqaajiyey. Waxa weeye waxaan ka bilaabay goglahaasi, waxaan ka bilaabay beesha aniga aan odagaba aan u ahay oo xeradooda aan ka soo baxay, Habar Caano. Gooshaas gogola waa u dhigay. Waxaan arrintaasaan soo qaatay, meelo qaadateen, waa kula qaatay dheheen. Waxa weeye kabacdina waxaan ku xijinay beesha Habar Maxamed, goolaan u dhignay. Ayagana waxaan dhaha nabadaan raadinaynaa, Habar Caanaana layidhaha, waxaan nabadaas inaad nala qaadataan, waa nala qaateen. Waxaa ku xigay oo gogoshii kaleeto ahay nimanka le Cabdalla Sabdiye, curadka Cabdalla Sabdiye. Waxa weye halkaas markay marayso, Cabdalla lama dagaalsaneen, beel kale ayaa xooga dhexdooda xurgufa ka jirtay. Xurgufadaasaa nagu adkaatay inaan isu keenno. Waxa weeye meeshaasi waxa weye rag siyaasiyiin iyo rag ganacsato ah oo beesha Habar Caana ah ayaa halkaasi yimid. Markii aan nabadgelyada aan raadinayno oo nabadeynta aan raadinayni oo beesha inaan isu keenno aan raadinayno oo meeshaan beesha isu keenno, kabacdi inay raadsadaan muxuu ahay ugaas markaas kabacdi lagu kalsoon yahay. Meeshaas waxbaa ka dhashay. Waxa ka dhashay waxay ahaayeen in campaign la sameeyo. Campaign intaan nabadeynta ku jirnay waxaan aragnay wiilkii Ugaas Cabdullaahi oo ka dhintay oo ka soo muuqday wasaaradda arrimaha gudaha ka soo muuqday baan aragnay. Waxaan aragnay in campaignka lagu jiray isla wiilkii oo meel kaleeto waxaa weeye duqa magaalada iyo loo geynayo oo waxa weeye ayadana la leeyahay aqoonsi looga raadinayo. Waxaan aragnay isla wiilkii Ugaas Cabdullaahi oo la cimaamada saarayo oo la leeyahay ugaasnimada Allah kula garab galo oo waa lagu tanasulo, qolo kaleeta kuu tanasusho la leeyahay ayaan idaacadaha ka aragnay. Intaas markaan aragnay kabacdi oo meesha laga qaban lahaa iyo inaan tashanno iyo ay ahayd, waxaan aragnay wiil kale asigana oo ugaasoo kaas adeerkiisa oo Ugaas Xaashi ou dhalay oo asigana waxaan aragnay caana lagu shubayo oo la caleemo saarayo haddana oo geel loo qalayo oo muxuu ahay ilaa intaasoo boqol oo qofood waxa weeye ay leedahay waxay ugaasaa tahay oo waa lagu caleemo saaraya. Intaasaan aragnay. Taasi waxay noqotay waxa weye wax lala yaabo oo aada loola yaabo. Waxaa intaasiba ka sii dareed oon aragnay oo aniga aan aragnay, anigii nabadda raadinayey oo tolkayga inay isu dhabar salaaxaan raadinayey oo markay nabadaas lasoo helo kabacdi ugaas loo dhan yahay in la duubto, karalo loo duubo aan raadinayey. Waxaan arkay anigaba inta la yimid layidhi waxa weeye labada ugaas midka rabta soo raac, kan xagga ama raaca oo caanaha lagu shubay oo la caleemo saaray, ama haddii kale midka cimaamada la saaray oo sidaas ku caleemo saaray midkood soo raac in la yidhi. Arrintaasi waxaa weye waa qaadan waaye. Waxa weeye aniga arrintaas ayadaahi waa qaadan waaye. Waxaan u qaadan waayey imaba cuntaminba, sababtoo ah arrin la qaadan kara ma ahayn inaan aniga anoo odagiya la yidhaha midkaad rabta raac. Arrintaas ayadaa dhibkaba waxa keenay in beelihii la dhex galay oo campaign laga sameeyey oo dhexdooda campaign laga sameeyey. Anigana waa laysoo eedeeyo, waxaa laygu soo eedeeyey Odagii waa madax jilacsan tahay, waa madax adag tahay, meel waa raaci weyday. Madax adeeg nin waxa weeye qaraabada ah oo anigaba aan garanayo ayaa wuxuu yiri intaan maya ku qabo hoo kuma qabo. Waxaan ogaa ninka madax jilacsanay, waad aragteen meeshuu fadhiistay. Ninka le cashara waa curadka beesha Mursade, meeshuu fadhiyay waad aragteen. Ninka la yidhi Cali Shanle waa curadka beesha Cabdalle, meesha uu ka hadlayo waa aragteen iyo wuxuu dhahayay waa aragteen. Ninka le Maxamed Cegalle waa curadka beesha Habar Caano, meeshuu ka hadlayo waad aragteen. Ninka la yidhaahdo Mire Indha Yare waxa weye nin ganacsata ahoo la yaqaano beesha dhexdeeda, waxa weye magac kule wey, meeshuu ka hadlayo waa aragteenoo wuxuu yiri ugaaska horena waxaan ku duugnay 60 halaad, midka dambena waxaan ku caleema saaraynaa maxa waaye 60 halaad. War kaleeto haddana inta aan ka sheegay aanan rabinna waa ku daray sida lay sheegay. Waxaan rabaa resultiga ugu dambeeya. Aniga mandateaan haystaa, waxaan mandate ka haystaa Karanle. Waxa weeye cajalada laynka tusi doonaa ood ku arki doontaane caleemasaarkayga markii la caleema saarayay oo mas-uuliyadda iyo cadaaladda lay dhiibayay, lix nin oo kamidii waxay ahayd NSBT ahayd, lix ka midana waxay ahayd Foor Culus, laba kamidii waxay ahayd Gidir, laba kamidana waxay ahayd nimanka la Seexawle. Kaariya ma joogin halkaas. Mas-uuliyaddaasi iyo cadaaladdaasi waxaan u hayaa beesha baaxadeedu intaas ay dhan tahay. Waxa weeye ragga muxuu ahay oo muxuu ahay lagu yaqaano muxuu ahay inay ama qaataan hagafsiga qaataan oo muxuu ahay meelaha ay aadaan oo waxa weeye lagu yaqaano cadaalad darrada ma ihi, ragga laaluushka lagu yaqaan ma ihi, ragga eexda lagu yaqaan ma ihi, ragga garabashinka lagu yaqaan ma ihi. Waxay lay dhiibo kale la ii dhiibaan sida ay igu dhiibaan u hayaa, meel xun laban fadhiisan ayagoon markhaati iga yihiin. Haddana ma rabo beeshayda wax tafaraaruq u keenaya oo kala dil u keenaya inaan aado ma rabo. Waxaan rabaa beel midaysan, waxaan rabaa beel isku kalsoon, waxaan rabaa beel israacsan, waxaan rabaa beel wixii xurgufo dhexdooda ku jira isu dhabar salaaxaan, waxaan rabaa beel iscafisa. Waxaan rabaa ugu dambeyn, go-aanka ugu dambeeyey waxa weeye maandhaydaan u haystaa. Waxa weeye odaga beesha Karanle oo waxa weye si official u soo baxay oo aan luuqluuq aan ku imaanin ayaan ahay, oo mas-uuliyaddaas ballaaran oo xooga badan tolkiisa u dhiibtay. Waxaan leeyahay ma dhammaanin nabadeyntii beesha Mursade dhexdeeda laga wada, ma dhammaanin, way dhiman tahay weli. Qolada waxa weeye dirishada lagala baxayo qolo kaleeto waxa weeye ay u sacabtuntay ma aha nabadeyn, ma ahan, campaign ay galeen qoladaasi ee nabadeyn ma ahayn. Waxaan leeyahay nabadda ka taliya, ugaaska u daneeya. Waa boqortooyo soo jireena, waa boqortooyo ka soo bilaabatay xilligii boqortooyada Ujuuraanka ilaa hadda soo socotay, waa boqortooyo fac dheer. Ma rabno in lagu dheelo. Wax hadda ku dheelaya waxaa weeye ninkii hadda oo shalay ugaaska baabuurka inta saara Jacar u waday ayaa haddana hadda midkan wuxuu samaynayaa meel kaleeto inta geeyu leeyahay wasiirka arrimaha gudahan u geyna kaar uga samaynaya. Wadigu wasiirka arrimaha gudaha ugaas u noqon maaye, wuxuu u noqonayaa Karanlo u noqonayaa, Murusade xeradiisu ka soo baxaya. In laysku raacaa wanaagsan, saasaan leeyahay. Aaqarka marka ugu dambaysa, kelmadayda ugu dambayso oo waxaweye aan leeyahay waxay tahay, waxaan ku dhawaaqayaa ugaas midka cimaamad la saaray iyo midka caanaha lagu shubay, labadooda midkood Mursade ugaas uma ahan. Ugaas waa dhiman yahay, waa in habraac uu leeyahay. Intaas waxaa weeye habraaci waa la yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay ugaas waa dhiman yahay, waa dhiman yahay ugaas. Wuxuu ka dambeeyaa talada Mursuu ka dambeeyaa, wuxuu ka dambeeyaa go-aanka Mursuu ka dambeeyaa, in laysu yimaado la shiro ka dambeeyaa, in waxa weeye habkii la raaci jiro la raaco ka dambeeyaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.